Soo saartaa. Laakiin qof qurbaha iska jooga ayaan waraaq iska soo qoraya. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa waxay raadinaysaa dambiile hebel hebel. Dambiile suu ku noqdo? Dambiile maaha ninkaas, wax dembiyana ma gelin. Marka maxkamadda ayaa wax ka qaldan yahay. Soo ma garan? Maalin dhowto waxaan arkayay iyadana Puntland oo iyaduna nin baraha bulshada isticmaala tiri ha la soo xidho iyo Yacquub Siyaad. Marka ma maxkamadda Puntland baa la koobigaraynaya? Washow Puntland waa lagu daydaa. Puntland baa sheekadan bilowday, soo ma ogid? Sheekadan soo qabashada reer Puntland baa bilaabay oo Danay baa maalin dhowto nin Yacquub Siyaad la yidhahdo is haystaan ayuu yidhi ha la soo xidho. Tiiba maanta innaguna aynu ku arkaynaa baraha bulshada. Markaa filinka dee Puntland baa la timide, ma koobi baa lagu jiraya? Marka war koobiga ummadda ha laga daayo, koobiga laga daayo. Qof dembi galayna ma jiray, soo ma garan? Waxaan yaa faylgareeyey markaa waraaqda yaa faylgareey? Marka waxa weeye, horta waraaqdaas waa prank, waa prank. Waxaas maxkamadda maaha, soo ma garan? Waa prank, wax soconayana maaha. Qof aan waddankiiba joogin, macnaha Puntland maalintii waxay samaysay nin lawyer ay u qabteen, moogtay? Ninkaa lawyer bay u qabteenoo lawyerkiisii hadlayay arkay oo kale, ninkaasi wuu waalan yahay, waa nin qurbaha ku wareeray, xanuun buu qabaa. Lawyerkiisii hore markii kiiska la ridayay, xataa kuwa Somaliland macnaha lawyer xataa meeshii may keenin ay leeyihin Baabullaahi. Waa inay waxay ahayd inay keenaan lawyer u doodaya Baabullaahi oo hadhow la yidhaahdo, isaguna yidhaahda ninkaas waa sidaas, ninkaas waa soo hanjabay, ninkaas waa qaldan yahay ama waa xanuunsan yahay, nin yidhaahdaa la doonay. Lawyerka xataa ma joogo. Hadda waxaynu sheegaynaa waddan inagu sharciga kaga horreeyay Puntland. Maxaa qaldan niyo? War maxkamaddeena maxaa ka qaldan? Maxkamaddii may waalatay? Shaashadaa la garaaco soo qabanaya ilma adeereel. Maxkamaddii may waalatay intii aan maqnay? Ya maxkamaddu sen kuma fayoobo wallahi. Waraaq bay iska soo qoraysa. Maxkamadda waxa u sheegteen, waxaad tirahdeen Mawliidna waraaq ka soo qoradhe. Ya maxkamadda waxaan u sheegayaa annaga waraaqii soo sameeyey, waxaad tirahdeen Mawliidna dembi buu galo, caynkaa iyo caynkaasuu sameeyey, soo qora. Ilaan meesha waaba ruwaayad bay. Ta kale, kan guddoomiyaha nin yaroo fiican oo sharciga aad u yaqaanaa joogi jiray meesha, Axmed Dalmar la odhan jiray. Meel laga bedelay kii dhowr baa ka dambeeyaan filaya. Yaa jooga meesha? Ma Mawlid Cabdi Muuse jooga? War maxkamadda gobolka Hargeysa ka jooga waa kuma imka? Sharci ma yaqaanaan. Qof maqan baa layska leeyay, dembi buu galayoo waraaq waxaa loo soo qoraya warrant of arrest. Warrant of arrest macnaheedu waxa weeye waa qabasho. Macnaha qofka dembiilaha dembiga galay ee maxkamaddu caddaysay, ee garsoorayaasha caddeeyeen, ee wixii oo dhan sameeyeen ayaa marka ugu dambaysa waa final stage weyn. Ya xataa arrintaa lawyeradii kamay hadleen. Lawyeradii Hargeysa maxaa u yaabeen? Waxay dhahdeen dee maxkamaddu way weerartay bay dhahdeen. Lawyeradii may ka hadleen? Waa lawyeradii Guule Dafac iyo ninka la yidhaha Jamaal Mandeelle iyo may ka hadleen? Nimanka ha la weydiiyo, ha la yidhaahdo qof qurbaha iska jooga oo macnaha aan wax dembiya gelin, haddii maxkamadda laga soo dacweeyo, isaguna waa inuu helaa dee lawyerkiisi iyo ciddii u doodaysa waa inuu helaa. Waa in maxkamadda laysla taga, waa in maxkamadda la furaa, waa in la ballamaa waqti la yidhaha waqtigaas ayaa kiiska lagu qaadaya, waa in lawyeradii oo dhan joogaan, waa in qofkii la xukumaa. Marka la xukumo kadib ee maxkamadda caddayso qofkaas inuu dembiile yahay, dembigana ku caddaado, ayaa waxaa la sameeyaa waraaqda la dhahdo warrant of arrest. Warrant waa waraaq waarana oo soo qabasho ayaa loo sameeyaa. Sidaasay maxkamaddu ahaan jirto. Waa ilaa toddoba step baa ka horreeya, seven steps. Xataa qofka aan sharciga aqoon baa garanaya waxaas. Laakiin hebel ha la soo qabto, maxkamaddii waa xataa way weerartay, maxkamaddu weerartay. Maxkamaddii saacad walba waxay soo qori kartaa Mawliidna ha la soo qabto. Horriyo waa riwaayadda. Ya Ducaale, maxaa tiri? Waa lagu xidhayaa miya? Hadda deg deg u sheega, waxaa ku tirahdaan warbaahintay soo geliyeen. Waaba shout weyn arrimahani. Anigu waxaan u arkaaba shout baa loo samaynaya qofka, moogta? Waxaad tirahdeen Mawliidna waa dilaa weyn baab muxuu ahaa daagaa ninkii loodhan jiray Hindiga mateli jiray. Waaba maxkamaddii Hindiya weyn, maxkamaddii Hindiya ee gelinka horena soo saari jirtay xukunka, gelinka dambena wax soo saari jirtay. Bal ha soo qor. Adkaatay wallahi, arrintu waa adkaatay. Ya war arrimuhu waaba adkaaday. Maxkamadda ruwaad ba noqotay. Yaa haysta maxkamaddaa tirahdeen? Waaye, beeshii Sacad Muuse waa kacsan yihin, waa run. Habar Awal waxaan leeyahay, Habar Awalay, naga raalli ahaada. Xukunka niman geel jirayaalaha haya, annagu reer Hawd baanu nahay, naga raalli ahaada. Waxaa laga yaabaa nidaamkii dowladnimada iyo wixii inaan magaraysaa dhinac marnaa laga yaabaa, laakiin raalli ahaada. Ninkii idinka dila waa laydiin soo qabanayaa.
Dalkan waa inuu sharcigu ka shaqeeyaa. Reer hebel baan ahay oo dad baan dilaya. Adeer, anigu naguma madishid. Haddaad dad disho waa ma garanaysaa, annafsu binafsi buu Ilaahay leeyahy. Man qatala muuminan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Qofka qof si badheedha u dila, macnaha ogaan camdan u dila, waxa weeye ma garanaysaa, Ilaahay wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, qofka waxaa lagu abaalmarinaya jahannama, waana la jahanabu ayaa Ilaahay gelinaya. Soo ma garan? Shareecada Islaamku saasay sheegaysa. Anigu Garxaajis baan ahay, anigu waxaan ahay Muuse Cabdallaan kasii ahay, dad baan dilay, ma lay dilaya? Cira kuma badbaadinayo, cira kuma badbaadinayo adeer. Soo ma garan? Dad baa dishay, waayo ehelka dadka laga dilay baa xaq u leh. Iyagu hadday yidhahdaan mag baan qaadanaynaa, macnaha hadday yidhahdaan mag baan qaadanaynaa, oo iyagu ay yidhahdaan dee niyow, mar hadduu ninkii dhintay mag baan qaadanaynaa oo wanaag baan iyagay ka goda, magta waa la siinaya. Haddii laakiin iminka ay yidhaahdaan anigu mag ma rabno, ma mag bay rabaan? Habar War iisoo qora. Waa Jibriil Abakaro, magti miyaa rabtaan? Magti miyaa naga rabtaan? Magtaba qaata dee maad reer ya, magti miyaa rabtaan? Magti miyaa rabtaan? Nimanka mag bay rabaan miya? Magta waa la siinaya si degdega. Haddii ay waxaa lasoo qoraya magti way rabaan baan leeyahy. War magti haddaad rabtaan, suldaanka ayaan usoo dhiibaynaa, isla berriba magta waa la bixinayaa. Soo mad garan? Xaalna arrintaa waa ka bixinaynaa. Ninkaa Jibriil Abukorna nin wanaagsan buu ahaa oo weliba khamriga aad u qaban jiray baa layidhi, nin aad u soo shaqeeyey buu ahaa. Aqoon kolley ma lahayn, laakiin waxaan ka arkayey warbaahinta. Qadartiina waa dhacday. Markaa Jibriil Abukor, haddaa magtiin maad reer qaadanaysaan, waxa weeye magtiinni isla berri ayaa, magaranaysaa, guddida beesha Garxajis loo soo dhiibaya, arrintiina waa la dhammaynayaa. Idinkuna haddaa berri wax naga dishaan, sidaasumaan magta u qaadanaynaa. Macnaha haddaa idinkuna berri wax naga dishaan, waa laga yaabaa askartu inay isdisho. Arrinta kiiskan askartu badanaa wuu iska soo noqnoqdaa oo dowladihii horena waa la isdili jiray, ma fahamta? Marka annagu arrintaas weeyaan. Qolada SSB ee iyaguna Burco wax ku dishay, horta kuwaas way kasii dembi badan yihiin, waayo iyagoo jabhada ayay magaalo soo galeen. Nimanka SSB la leeyahy waa jabhad, jabhadda G miyaad aragto iyadoo wax meelaha ku dilaysa? Lama arag. Farantay joogtaa. Ciidamadan SSB horta waa in Burco laga saaraa. Maalin horena waxbaa ka dhacay baa la yidhi, daraadna waxbaa lagu dilay. Ciidamada SSB waa maqlaysaan, Habar Jeclo waa maqlaysaan. Boqor Buurmadow arrintan ha loo sheego. Boqor Buurmadow, SSB adigaa iskale, ka saar magaalada Burco. Dowlad buu dalku leeyahay, ina yaroo jabhada looma baahna. Lacagtiina halkaasaa laydinku keenaya. Magaaladii Burco waxaa ka dhigteen ba inaa maalin walba qof ku ereetaan, ah hebel baan dilaynaa. Nimankana sharci ma yaqaanaanba. Waa in dib loo celiyaa nimankaas, waa in dib loo celiyaa oo macnaha lagu celiyaa xeryihii ay ka yimaadeen. SSB nimanka la leeyahay, jabhadaha kaleba kama soo baxaan aagagood, waxbana ma dilaan. Jabhadda G36 oo la leeyahay islaam bay dileen, maad aragtay? Waxbay boobeen, ma arkaysa? Fawdada niyo waxaan wadaa, ma garanaysaa, meesha ka wada waa SSB. Waxa kuwa kale oo dhan waxba ma samaynayaan, waxbay boobeen, mushaahar bay ka qaylinayaan. Waaba nidaamka dowladnimo lama garanayaba. Nimanka kale waxaad moodaa niman ciidan ahaan jiray oo mushaharkooday sugayaan, farantay joogayaan Burco, ay meeshaa Ceeri Gaabi difaacayaan. Difaaca nimankaa u xidhan oo macnaha waxay dalka inay difaacaan bay rabaan. Nimankii kalena deegaankoodii bay kusoo noqonayaan. Magaalada Burco waa magaaladii ay, magaranaysaa, ay kasoo jeedeen. Halkii baa kolba maalin walba nin wakaalad ka shaqeeya lagu dilaya. Markaa nimanka ciidanka ah SSB waa in si toosa waa in magaalada laga saaraa. Waayo arrin kuwan kusoo noqonaya arrimaha kale. Ninkan la dilay dee halka waay horta waxay sheegtaana kale, ninkan la dilay ee Hargeysa lagu dilay ma Ciidagala mise waa Arab? Labada nin ee maanta isdilaan ka hadlaya, labadaas war fiican kama hayo. Maxay kala yihiin baa la yidhi? Kuwa maanta isdilaan ka hadlaya, Arab baa la dilay miya? Arab miyaa la dilay? Inaa lilaahi wa inaa, mise Arab baa wax dilay? Ya Arabna imika ma fadhiisanayaan. Arabna haddii wax laga dilo ma fadhiisanayaan, waad arkaysaa. Arabna haddii wax laga dilo ma fadhiisanayaan. 90 kaba qunuud bay wadayaan. Waxbaa la dilay, waxbaa la dilay, caynkan dilkan iyo wax weyn baa u haystaan miya? War waa la isdili karaa, dhibaato male, oo waxaan waa qadar de, ma garata?
Marka waxa weeye, haddii dee ninka Ciidagale wax dilayna waa lasoo qaban doonaa, haddii Kaarab wax dilayna waa lasoo qaban doonaa. Anigu waxaan ka hadlayaa qabiil, anigu uma hadlayo iyo reer iyo reer uma hadlayo, sharci baan ka hadlaya. Qofkii qof soo dila yaan la taageeri. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada, qofkii qof dilaya ha taageeri. Qofkii qof midi geliya isagay u taallaa, isagunbaa dee reerkooda, ma garanaysaa, ay dhibaatada ay ku dhacaysaa. Laakiin dowlad baa difaacaysa iyo waa reer hebel iyo reer hebelnimo la isku difaaci maayo. Sharciga islaamkuna saa dhigi maayo. Nin baa dishay, soo maha? Dee adigay kuu taallaa marka, adigay kuu taallaa, soo ma garan? Adigay kuu taallaa, adigaa dilay, soo maha? Waxa weeya waa, ma garanaysaa, qisaastii baa lagugu fulinaya, barhkaa lagu geenaya, buurtii barhka, ma garanaysaa, barhkaa lagu xidhaya. Hadhow baad caadi u miirsanaysaa. Nin baad midi la soo gaaday, barhka marka lagu geeyo ayaad wax kala garan doontaa, ya rasaasta lagugu furo. Waay kaa ninkaa dilay ee la sheegaya inaad weliba ninkaas ma cadda. Mar waxaa la leeyahay waa nin reer Sugilaaba wax dilay, mar waxaa la leeyahay nin, ma garanaysaa, Arabaa la dilay. Saddexdaba waa la sheegaya, saddexdaa arrinba waan maqlaya. Waay waad soo qaban doonaa. Waay markaa niyo dowladdu waxaad moodaa dilkiiba aad u batay, nidaamka dowladduna sidan mu ahayn. Meesha waxaa la yidhi Garxajis baa qabtay. Dee Garxajis waxay ahayd inaan waxba laisdilin, inaanay dadku isdilin bahayn, soo maad garan? Haddii kale meesha ma maamuli karne, aynu iskaga tagno. Qaar baa ila yaabaya, qaar baa ila yaabaya markaan ku dhaha mee arrintii fanaanadda waan ka hormari doonaa. Qaar baa ila yaabaya markaan dhahdo meesha maamuli kara maynaan iskaga tagno, ayay ku leeyihin waa la maamuli karaa, waa la joogaya. Madaxweynihii mey? Madaxweynihii arrinta ma ka hadlay? Madaxweynuhu arrinta waana kusoo hadlaa. Madaxweyne, hurdo iyo waxaa loo baanay iyo dalku waa ammaan. Wax waad xaggii arrimaha dibadda waad ka soo qabatay oo macnaha wadigii dee dhoofay, wax badan baad soo qabatay, laakiin arrintii amnigu magaaladii Hargeysa, caasimaddii ayaa waxaana ka socdaa, soo mad garan? Ciidankii lagu laynaya, taliyihii boolisku uu, magaranaysaa, anuu shaqadiisii qabsanay, soo mad garan? Weliba ninka markii, magaranaysaa, shalayto dadka shacabkaabaa qabtaa leeyahay inuu baxsaduu rabay, ma garan? Markii ninka uu ku dilay saldhigga Maxamed Mooge, horta reer Maxamed Mooge wallahi dad aad u fiican weeyaan, dulmiga waxaa ma aqbalaan. Wuu baxsan rabay, inuu sii daayo rabay, dadkii baa qabtay, mididiina ka qaaday. Xataa kuwa askarta ah meesha joogay, kiiskan waa kiis laysla ogaabuu haabaan anigu u arkayaa. Waa tan markii dambena waraaqdan la leeyahay Baabullahi baa lagu xidhaya lasoo saaray. Isla waraaqda maxaa isku waqti baa lasoo saaray waraaqda. Marka ninkan in la dilo anigu waa sidaan u arko, macnaha anigu waa sidaan u arkayo. Ninkan in la dilo 2 habeen ka hor baa lasii qorsheeyey. Marka dambena la yidhaahdo, ha la yidhaahdo Baabullaahi baa la xidhaya. Waxa Baabullaahi xidhitaankiisu waa prank, waxba kuma jiraan. Baabullaahi cid xidhaysaa ma jirto, soo ma garan? Baabullaahi cid xidhi kartaana ma jirto, cid xidhaysaana ma jirto, waayo dembi ma gelintii, soo ma garan? Haddii qof uu yidhaha waan soo dacweeyeyna, dee ayron buu magaranaysa, waa xeer madaniya, magaranaysa. Sharcigu labuu qaybsamaa, civil case iyo criminal case. Civil case waxa weeye waa, magaranaysaa, waa wixii xeer madaniya weeye, qof aan waxba dilin laakiin loo yeedhay, la dacweeyey, waa lagu dacweyn karaa, dhib male, waa civil case. Laakiin criminal case-ku waa inaad qof disho weyn oo qudha dhaafiso, qof inaad disho ood midi soo qaadato weye, waa criminal case. Taas waa dembi toos weyn, ma garateen? Oo taas macnaha lama cafin karo. Waayo nimanku mag bay qaadanayaan baa leeyahay. Okay, ikadi war maxaa tirahda magti meeqa horta? Balbool baan tuuray. Nimanka hadday magta qaataan waa fiican yihiin. War imaad reer magtaa naga qaata, magtaa naga qaata. War nimankii Habar Awal, wallahi waa rag wanaagsan ba, yaa mag baan qaadanaa bay leeyihin. Okay, ikaadi Habara walay, magta haddaa qaadanaysaan maadareyaal waa gobannimo wallahi, reerkaas waa gob weeyaan. Ya reerkii dhammaayay dalka haystay Garxajis ayaa dadkii laynaya, ka waran? Nin reerkan dulmi badana, reerkan anigu ma taageersaninayo. Waayo qosolka waa magta, qosolka waa magta. Jibriil Bokoroo magta walaal qaata waa qosolka. Oohintana waxa weeye maya, waan xanaaqsannaha. Qosolka waa magta, magta inay qaataan baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Jibriil Bokor waa reer wanaagsan, magtaa waa la bixinayaa boqolkiisii halaad iyo magaransaayey, magaransaa wixii kale raaca iyo xabaala qodkii. Ninka waa xidhay horta. Habara walay aad bay u kacsan yahay reerkii, wallahi waan dareemi karaa qof qof laga dilay. Waaye qosolka waxa weeye magta, oohintuna mag ma rabno. Ya isaga laftiisu macnaha ninkaa wax dilay waxaa laga yaabaa, magaranaysaa, shaydaan unbaa u qurxiyay moogta. Waaye magta qaata waa qosolka, oohinta wallahi reerkii waa kacsan yahay, waa arkaysaa Garxajso, xataa reerkii magii nagama qaadanaya.
Waa ku soo qabanaya rag badan Jibriil Abukaraa saaran.